Waxaa magaalada Qardho si diiran loogu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Asad Cismaan Cabdulaahi. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, Isimo, cuqaal, nabadoono, waxgarad iyo dhalinyaro, ururada haweenka iyo dhammaan bulshooyinka ku dhaqan xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa degmada Cabdi Siciid Cismaan, Isimo, nabadoono iyo abwaano.
Musharax, ku soo dhawow magaaladaada Qardho oo ah magaalada dhaqanka oo runtii gurigaagii ah. Ummadda halkaa kugu soo banbaxday waxa weeye dhammaan waa taageerayaashaada iyo sida ay kuu taageersan yihiin. Waxaa halkaa ka cad maanta haddii qof iyo cod uu noqon lahaa qiimaha ka heli lahayd baa maanta halkaa kaaga cad, baa kaaga cad. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow musharax. Insha Allahu intaa nala joogtana waxaan rajaynaynaa inaad bulshadaas qaybahaada kala gadisan aad shirar gaargaar la qaadatid. Waan kugu faraxsannahay 100%. Adiga waftigaaga mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawayna waqtiga kooban iyo qoraxda la taagan yahay awgeed.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo jimco ah oo halkaan laydinku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaalaa waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ma leh. Musharax, waad aragtaa magaaladii Qardho farriinta ay dirayaan maantay, soo dhowayntooda iyo taageeradooda muuqata oo aan qarsoonayn. Waxaa la yidhi hunuhunu hadal maaha, imbiriirsana arag ma aha. Waa ujeeddaa halakan hadalka looga baahan yahay waa salaan iyo soo dhoweyn, hadal kaleeto oo ka furri ma jiro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay salaam.
Yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg ba idin aaminay, wax laydiin idmaday, hore markii oonka loo qabay allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab martaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka iyagu waadna aragtaan, Asad bay wataan shacabka iyagu waadna aragtaane. Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda, haddii kale asaayaha dhaca la arki doonaa.
Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan bulshaweynta reer Qardhood.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheyd oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood. Horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax, shacabweynaha reer Puntland baa dalbaday. Maantana waa muujiseen. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xawo Cabdulqaadir Aadan, Dalsan TV, magaalada Qardho.